Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, iyadoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay uga sii gudbi doonaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Gabiley waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariica cusub, halka kuwo kale oo la hirgeliyeyna uu si rasmiya xadhigga uga jari doono.
Maanta waxaynu joognaa kaantaroolkii Caabudaynu joognaa. Waxaynu u taagannahay dhammaan, waad arkaysaan, waa soo dhoweynta madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa, ku soo dhowow gobolkii horumarka, ku soo dhowow gobolkii aqoonta ayaan leenahay. Madaxweynuhu wuxuu samayn doonaa in wuxuu ka qayb geli doonaa qalinjabinta jaamacadda. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu dhagax dhigi doonaa oo gobolka u dhagax dhigi doonaa sidii biyo macaan loogu heli lahaa ee biyo ballaadhin loogu samayn lahaa. Madaxweynuhu waxyaabo badan, mashruucyo badan oo kale ayuu gobolka u dhagax dhigi doonaa insha Allah. Waynu wada joognaa, wiilkan baan leenahay, soo dhowow baan leenahay.
Madaxweynaha si weyn baa loo soo dhowaynayaa. Dhowr kun oo qofaa ugu diyaara Gabiley inay ku soo dhoweeyaan. Halkanna waanu ku diyaar garownay. Madaxweyne, ku soo dhowow. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaad ku soo dhowaataa gobolkii beeraleyda ee Somaliland.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa duleedka magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol, heer degmo, mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo lulaya astaanta calanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan, kuna dhawaaqaya ereye ay ka mid yihiin.
Aad ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow gobolka Gabiley. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa dadweynaha sida wanaagsan isu diyaariyey inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan. Madaxweyne, soo dhowow.
Somaliland mudane Cabdiraxmaan, madaxweyne, soo dhowow baanu leenahay.
Madaxweyne, soo dhowaan ku leenahay. Gobolka Gabiley ku soo dhowow ee cagaaran. Shacabkii waa kuu diyaara, dadweynihii reer Gabiley waa ku dhawaa. Madaxweyne, soo dhowow.
Aad ugu faraxsannahay maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo gaadhay booqasho rasmiya gobolka Gabiley. Maanta iyo berrina walka ku sugnaan doono, isagoo la kulmi doona qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxa kale oo uu madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa oo ilaa 800 oo arday ku dhow. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigi doonaa mashaariic kala duwan oo runtii aad iyo aad wax uga tari doona arrimaha bulshada, waxbarashada, imkaaniyaadka xagga waddooyinka. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan jeclay inaan fursaddan uga faa'iidaysto sida diiran ee ballaadhan ee sharafta iyo milgaha leh ee ay dadka reer Gabiley aanay ugu kala hadhin soo dhoweynta madaxweynahooda. Runtii taana waxaan jecelahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxda gobolka ka soo jeeda ee xukuumadda ku jirta, inaan dadweynuhu uga mahad celiyo sidii diiranayd ay madaxweynaha qaranka u soo dhoweeyeen. Ilaa caawana ilaa berritana madaxweynuhu idinla joogaa.
Fayana soo dhowow. Bal madaxweynaha halkan lagu soo dhoweynayo iyo reer Gabiley.
Si fiican oo aad iyo aad u qurux badan oo taariikhi ayay u dhacday. Madaxweynaha waxa weeye madaxweyne aad iyo aad reer Gabiley u jecel yihiin, waa madaxweyne barakaysan, mashaariic badanna wuu dhagax diri doonaa. Aad iyo aad baad mahadsanta, Beershe.
Runtii waa maalin weyn. Waxaan soo dhoweynay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, oon leenahay ku soo dhowow gobolkii Gabiley, gobolkii toddobaad. Runtii bulshadu aad iyo aad bay ugu heelan tahay madaxweynaha inay soo dhoweyso. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka cagaaran ee Gabiley.
Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, bulshooyinka reer Gabiley mid iyagoo dhammaystiran waxay kugu soo dhoweynayaan si weyn oo kaliya laaba. Waa dadkaagii, waa gobolkaagii. Ka maamul ahaan annagoo dowladda hoose oo abaabulnay, maayirkii, barasaabkii, dhammaan anagoo isku duuban iyo oo ka mas-uula bulshadii reer Gabiley aad bay u soo baxeen.
Waxqabad mashaariico kala duwan buu ka dhagax dhigi doonaa, kuwo cusubna xadhiguu ka jari doonaa. Bal reer Gabiley iyo madaxweynaha waxqabadkiisa oo soo gaadhay.
Runtii reer Gabiley madaxweynaha wax weyn bay ka rajaynaya insha Allah. Waxna wuu ballan qaaday, waxna insha Allah wuu dhagax dhigi doonaa hadduu Ilahayna gaadhsiiyo. Madaxweynuhu waa madaxweyne.
Aanu halkan u taagannahay annagoo ah gobolkii Gabiley, dhammaan dhallinyaro, madaxweyne, dhammaan waxaan u taagannahay madaxweynaha Cabdiraxmaan. Insha Allah, maasha Allah, madaxweyne kasta oo wax noo qabta mahad iyo maamuus ayaannu u taagannahay.
Maanta bacadka musheekh, uqaal, dhallinyaro, haween, hablo, intaba waxaan u taaganay inaan soo dhaweyno madaxweynaha.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhawo gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. De si fiican baan kuu soo dhaweyna dan nahay dhalinyartii reer Gabiley. Magaaladu waa magaaladaadii, madaxweyne.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey madaxtooyada Gabiley, halkaasi oo kulan kula qaatay guddida nabadgelyada ee Gabiley. Madaxweynaha ayaa ilaa maalinta berri ah ku sugnaan doona magaalada Gabiley, halkaasi oo mashaariico kala duwan uu xadhigga ka jari doono.
Kuwo cusubna uu dhagax dhigi doono. Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Gabiley.